Muddo badan ayaan ku jirnay juqda la dagaalankii argagixisada, wakhti badan aan gelinay. Muddo 7 bilood oo juqdaasaan ku jirnay. Waxaan u dhexaynay Jowhar iyo meesha la yidhaha Beledweyne iyo intuu udhexayso Ceel Cali Axmed iyo Nuur Dugle iyo meesha la yidhaahdo Ruunirgood, Aadan Yabaal, ilaa meesha la yidhahdo Moqokori iyo Maxaas. Aagaga guud ahaan dagaal ka socdana habeenba meel ku hoyanaynay. Sida ugu dambe, xilliga ugu dambeyna waxay ahayd meesha la yidhahdo Ciidciidkaa laga bixiyey. Runtii waqti aad u badan ayaa la geliyey. Waa u mahad celinaya cid kastee gacan ka geysatay. Bulshada weynta ku nool Hirshabeelle waa ku ammaanaa runtii sidaan kale hirka lahayn ee naf iyo maal loo geliyey, sida khawaarijtaas muddada dheer haysatay ee horumarka iyo nolosha u diiday, sida go'aan midaysan iyo looga qaatay la isaga dulqaada culeyskeedii iyo dhibaatada ay ummadda ku haayeen shabaabkaasu. Waa uga mahad celinayaa. Dowladda dhexena waa ku ammaanaa runtii sida ay uga go'an tahay in dalkan laga xoreeyo shabaab, ay ummaddaanu nolol iyo ma aragtay miday ku jirta ka wanaagsan iyo sharaf ay ugu noolaato iyo dowladnimo. Dowladda dhexe sida uga go'an tahay iyadana waa uga mahad celinaya, madaxweynuhu ugu horeeyo. Guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysato ciidamada qalabka sida hadday tahay iyo hadday tahay ciidamadii macaawisleyda ee deegaanka is-abaabulay iyo cid kasto ee gacan ka geysatay xoreynta deegaanadaas, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaa guula maanta baabuurkii ka baxo Xamar wuxuu tegayaa Gaalkacyo, wuxuu tegayaa Feerfeer ama Beledweyne uu tegayaa. Waa Ilaahay mahadiis. Runtii naf iyo maal ayaa loo huray. Waxaan leenahay inta ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiya ayaan leenahay. Maanta waa guul in bariga Hirshabeelle oo dhan uu xur ka yahay cadowgii horumarka u diiday. Waxaan iyadana sidoo kale ugu mahad celinayaa galbeedka abaabulka ka socdo ee aan loo kala herin ee la go'aansaday in layska dulqaado cadowgaas. Dadka abaabulka wado, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo hadday tahay bulshada ee qoraga u qaatay in galbeedka cadowga laga sifeeyana, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waana la isugu tegayaa bariga haddii laga soo xoreeyo, galbeedkan isugu wada tegaynaa. Abaabulka iyo dadaalka iyo shaqadaad bilowdeen waa ku ammaanan tihiin, loona kala heri maa, waa isaga daba imaan doonaahe. Abaabulka sidaasa loo wado, insha Allah. Haddii lay raalli ka noqdo, galbeedkuna waa ka xoroobi doonaa guud ahaan Hirshabeelle oo xur ahaana rajaynaynaa wakhtigaan dheerayn iyo Soomaaliya oo dhammaan laga wada xoray haddii lay raalli ka noqdo. Sidaad sheegteenba, muddo iidana waxaan ku jirnay dib u heshiisiin dad walaalahay ku diriray deegaanadaasaan muddo joogna. Iidana meel fiican ayay maraysaa hadda. Ilaahay ama haddaas iskale cid kastee gacan ka geysatana oo iidana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa ugu dambeeyey xaaladii aan hadda ku jirno ood wada og tihiin waa fatahaadihii. Runtii fatahaadihii adduunkay ku wada dhifteen, laakiin waad og tihiin Hirshabeelle degmooyin badan ayaa webigu maraa, laga bilaabo Balcad, Jowhar, Mahadaay, Jalalaq, Buulo Burto, Beledweyne ilaa Kabxanle iyo Deefow ku gey. Soohodinta ay ka soo bilaabato dowladda Hirshabeelle, xaaladda webiga labadiisa dhinac ummadda ku nool xaalad adag ay runtii ay ku nool yihiin. Fatahaadiyaa saameeyey, roobkiyaa kor uga socdo, webigiina waa ku go'ay. Xaqiiqda jirtana wax maanta tabar loo haayo ma ahanoo webiga maal la xiro la dhihi ma karo. Weel buuxsamo ayuu naqday, roobkiioo kor uga socdo iyo webigiiyo buux dhaafay ee labada dhinac u daata ayaa ummaddaas u kulmay. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leeyahay gacan ha ka geysato ummaddaas culeyska haysto ee fatahaado u geysteen. Qoftii xoola haysatana xoolaheedii waa baabeeno, roobkiyaa baabaashay iyo eweloo abaar uga horraysay. Qoftii beer laheedna dhowrkii fasalee lasoo dhaafay fatahaado, marna waa fatahaad, marna waa abaar. Runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Cid kastoo gacan ka geysan karto inay ka geysatana cod dheeraan ku leehay iyo inta Ilaahay wax siiyey qoftii gacan ka geysan karto, hadday dal joogtay, hadday dalka joogtay, hadday dibadda joogtaba, waxaan leeyahay arrimaha fatahaadaha cid kastee wax qaban karto ha ka qabato. Ummadaha xoolahoodii ku baabi'eena waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr ha siiyo. Runtii isku duubni iyo Alloo tala la saartaa looga bixi karaa dhibaatooyin ka jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku ammaanaa runtii, waadna ku mahadsantihiin. Annagana waxayna siinaysaa dhiirigelintiinna iyo dadaalkiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo garab istaaggiinnu, annagana energy badanayna siinaysaa iyo inaan dadaalka sii laba jibaarno. Waxaad nagu ogtihiin ummadda Hirshabeelle oo midaysan, ummadda Hirshabeelle cadowga laga dulqaado, horumar gaarto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waan ognahay arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socdo, tala midaysanaan ka yeelan doonaa. Hore waan u saxiixnay, haddana tala midaysanaan ka yeelan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.